Tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay, baraha bulshada amba hadalheynta ugu weyn Soomaaliya waxay ahayd deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo dagaaladii halkaasi ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa weerar laysku soo laalaabta halkaasi uu ka dhacay. Wixii ka dambeeyena duqeymo ayaa ka socday deegaanka, iyadoo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab labaduba ay ku sugnaayeen banaanka magaalada. Ciidamo ka tirsan Gorgor iyo Danab ayaa la geeyey halkaasi, kuwaas oo u ruuqaansaday sidii ay deegaanka uga sii saari lahayn Al-Shabaabka ku haray. Waxaana la sheegayaa in saaka ilaa iyo xalay ay wadaan howlgalla ka dhana Al-Shabaab si gudaha magaalka ay u galaan. Ciidamada ayaa ku sugan hareeraha magaalada iyaga oo wada howlgallo miina baaris ah, maadaama dagaalamayaashii Al-Shabaab ee deegaankaas kaga baxay ee miinooyin dhowr ay ku aaseen. Shalay ilaa iyo xalay ciidamadu waxay qarxiyeen dhowr miino oo ay Al-Shabaab ku aaseen wadada iyo hareeraha magaaladaba, waxayna dadku deegaanka soo sheegayaan in weli la maqlaya miinooyinka ay qarxinayaan ciidamada dowladda. Weli waxaan si rasmi ah gudaha u gelin deegaanka Masaajid Cali Guduud ciidamadii dowladda ee kala ah Danab iyo Gorgor, kuwaas oo loo geeyay sidii Al-Shabaab ay meesha uga saari lahayn.
Laakiin way ka baxeen Al-Shabaab.
Al-Shabaab xalay ayay iskaga baxeen hareeraha magaalkaba, iyaga oo u ruuqaansaday dhinaca iyo Aadan Yabaal. Waxaana la sheegayaa in Al-Shabaabkii markii hore lasoo dhoobay si ciidamada dowladda ay ula dagaalamaan ay guud ahaanba ay hadda iskaga baxeen goobihii ay kaga sugnaayeen, islamarkaana fadhiisimaha ay ka samaysteen oo ay godadka dhaadheer ay ka qoteen maalmihii lasoo dhaafana lagu duqeynayo.
Cabdiraxmaan, xogta maxaa nagala wadaagi kartaa ku saabsan in dagaalamayaashii Shabaab ee la dilay in ay miinooyin ku xireen oo gudaha deegaanka hadda ciidamada dowladdu ay ka wadaan howlgallada?
Waxyaabaha ay la tacaalayaan ayay ka mid tahay ayaa laleeyahay ciidamada Danab iyo Gorgor oo halkaasi la geeyey. Waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab Sabdidii weerarkii dhacay dagaalamayaashii uga dhintay in ay miinooyin ku xireen si ciidamada dowladda markii ay gudaha magaalada ugalaan ay u qarxiyaan. Ciidamada ayaan la tacaalaya sidii miinooyinka lagu aasay hareeraha magaalka iyo wadooyinka gale iyo meedadkii halkaas yaala sidii loola tacaali lahaa.
Waay, bal ka waran xaalad deegaanka, dad shacab aan ogeyn inay gudaha ku jiraan ma ka baxeen xogta ahayn?
Tan iyo Sabdidiiba dadka shacabka siday ugu guureen ayay magaalka u hawanaysaa, oo dadkii shacabka waxay u kala guureen tuulooyinka kale ee u dhadhow deegaanka Masaajid Cali Guduud, iyagoo halkaasi gabaad ka dhigtay si aysan waxyeelo uga soo gaarin rasaasta ay isku daarsanayaan labada dhinac.
Waay, ugu dambeyn hadda xaalad deegaanka waa sidee? Dagaalaa socdaa ma keliya howlgalaa socda? Maxaa nagala wadaagi karta?
Xasanow, wax dagaal oo lasoo warinaya ma jirto saacadihii lasoo dhaafay. Howlgalladaas ay wadaan ciidamada Danab ayaa ugu weyn oo ah sidii miinooyinka iyo haraadiga Al-Shabaab ay halkaas uga tageen loola tacaali lahaa si aysan waxyeelo uga soo gaarin ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ee la filaya in deegaanka markii ay ciidamadu ammaankiisa ay xaqiijiyaan ay kusoo laaban.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.